Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanta bilaa huwanina ma jiro. Inaan weli nabad loo baahnay, nabadda marka loo baahdaa baa la geli doonaa. Waxa aanu cid kasta u sheegaynaa, ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya.
Waxaanu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay. Siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran.
Salaadiinta beesha degta koonfurta Hargeysa iyo gobolka Hawd ayaa waxay baaq ka soo saareen go'aanadii ay soo saareen salaadiinta bariga Burco iyo sidoo kale xaaladda guud ee dalka. Waxaanay madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu iska casilo talada dalka Somaliland. Waa kuwan salaadiinta oo arrimahaasi ka hadlaya.
Salaadiinta beesha Arab go'aankeeda ayaan maanta halkan ka jeedin doonaa oo aan anigoo akhriyi doono, anigoo ah Caaqil Bacood, taariikhduna ay tahay bishii 1dii bishii Disembar 2023. Salaadiintu markay sidaa Suldaan Kayse sheegay in badan fadhiday, ay muddo oo dorasaysay xaaladda dalka iyo wacyiga jira, salaadiinta go'aankeedii waa kan aan idin akhriyi doono. Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaannu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaannu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan, markaannu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin, oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray, markaannu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambaysay bishu markay ahayd 25kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaannu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran, markaannu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu aragnaa, waxaanu garannay madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa marag madoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururaba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Sidaas awgeed madaxweyne, waxaannu kuu soo jeedinaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan, madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay, loona saxo wixii qaldamay. Gunaanadka iyo gebagabada. Ugu dambayn, go'aanka guddida, go'aanka salaadiinta beesha Arab. Ugu dambayn, waxaannu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taagannahay, garbihiinaannu nahay naf iyo maalba.
Waanu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah in difaaca, waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somaliland in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa in golaha guurtida waxaanu u soo jeedinaynaa in inta isku hadhay ee Somaliland aanay gacantooda ku kala dirin ee ay odaynimadii iyo dhaqankii looga baahnaa la yimaadaan. Go'aanku intaasu ku dhan.
Ma hadhin hadal lays yidhaahdaa wixii saldanadda reerka odhan lahayd iyo baaqoodii iyo taageeradoodii beelihii shiray ee shirkii talawadaag, wixii ay odhan lahaayeen iyo ujeeddadoodii iyo himiladoodii, baaqaasuu inoogu dhan yahay. Waanaanu ku wada soconnay, waana arrin naga soo go'ay, waa arrin aanu ka midaysannahay. Somalilandna guul baanu u rajaynaynaa, guul iyo in Ilaahay mixnadan ka saaro.
Waxaan arkayaa anigu ama aanu arkayna inaan weli nabad loo baahnayn. Nabadda marka loo baahdaa baa la geli doonaa. Waxa aanu cid kasta u sheegaynaa, ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya, Dhulbahantiyo Habar Jecle waxay ka soo kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jecle ka soo jeedaa. Habar Jecle bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro. Markaa laba siyaasadood iska horjeeday taasi ahay. Habar Jecla iyada reer ahaanteeda haddii la isugu tago, cid gacmaha ka laabanaysaa ma jirto. Ilaa gar ilaa gar bay murquna bilaabmaysa. Habar Jeclo nin Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay ama waanu uga horreynayna. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalka.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.